ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات ربي وسلامه عليك يا رسول الله، يا سيدي يا أبا القاسم. أشهد أنك بلغت الرسالة وأديت الأمانة ونصحت الأمة وكشفت الغمة وجاهدت في الله حق جهاده حتى أتاك اليقين.
Kitaabkan Fatxulmajiidka ah muqararka looga dhigo oo lagu farad yeelo qofku markuu caqiidadan ahlubidaca la soo gelinayo kow loogu aqriyo, waxaa ku qoran safxa 190, 190: ahlu lmisra kufaar liannahum yacbuduun Axmed Albadawi, wa ahlu lciraaq walubnaan kufaar liannahum yacbuduun asheikh Aljilani.
Weeye, laakiin sida caadada ah shaygii mustaxiil lagu xiraa waa mustaxiil isaguna, maadaama kan inta shay inay soo noqoto sidaa samaysa xabaddii ay mustaxiil tahay, inay diintii marka kusoo noqdaan waa mustaxiil, ma kusoo noqonaya. Xadiidkaana marka tusinaya Imaamu Muslim iyo Abu Daawuud ay bixinayaan labaduba: laa yarjicuuna xataa yacuuda sahmu calaa fuuqi, ma kusoo noqonayaan diinkii intii.
Macnaha musaafirkaan u socdaa, qofka musaafirkaa ma inuu soomaa u fadli badan mase inuu afuraa u fadli badan? Waxay ku xidhan tahay safarku inta uu la eg yahay. Haddii safarkaagu 3 marxaladood uu ka badan yahay, waxaa fadli badan inaad iska afurtid. Haddii safarkaagu 3 maalin socod uu ka yar yahayna, waxaa fadli badan inaad soomtid. Laakiin labada arrinba way kuu bannaan yihiin. Waxaa jira.
Caqabatu lmiisaan, caqabatu akhdu suxuf, caqabatu siraad, waa imisa oo isdaba taagan. Marka qofka saa godka loo dhigo, waad ogtihiin, ayay malaa'igtii wax weydiinaysa u imaanaysaa. Hadduu markaa faa'iida la yidhaahda, waxyaaba ay ku weydiin waxaa ka mid ah, waxaa la yidhahdaa Nabiyullaahi Maxamed oo majhuulaysan baa lagu soo hordhigi, sida xadiidkii Bukhaari waa uu caddaynayo. Asagoo nebigu muxuu yidhi weliba qofkaasu shanqartiinna u maqli, kabihiinna qajafka aad aasteen asagoo maqli ayaa Nabiyullaahi Maxamed soo hortaagin markaasaa.
Lahaynin khatar bay ku sugan yihiin. Marka la hadlaayo hadalku wuxuu iska leeyahay jid loo mara ayuu iska leeyahay. Markaad hadlayso ood qof muslima aad tahay, hadalkaad hadlayso waddo loo maro waa inuu lahaada. Marka qofku waa inuusan ku hadlin ayuu dhahay Imaamu Nawawi ilaa hadal maslaxa ay ka muuqanaysa mooyaane, oo qofku markuu wax sheego oo qowlka uu ka soo baxo waa inay maslaxa ka daahirayso.